رمضان شهر الصوم هل بنوره، وفرحتي بحلوله وظهوره. باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala baryaya. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, baryada Ilaahay la baryaa inay tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahayna subxana wa tacaala uu ballan qaaday haddii shuruuddeeda iyo aadaabteeda la ilaaliyo inuu aqbalayo. Qofka muslimka waxaa la gudboon si aan u tacab khasaarin, baryadiisuna aanay u noqon mid shuruuddii ay ka maqan tahay iyo aadaabtii oo la aqbali waayo, inuu barto aadaabta looga baahan yahay qofka Ilaahay subxana wa tacaala baryaya iyo shuruudaha laga rabo qofka ducaysanaya. Marka koobaad, maadaama baryada Ilaahay la baryaya ay tahay cibaado, waa in baryadaasi ay u dhacdo ikhlaasan, Ilaahay daraaddii, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilahun wuxuu kaga doonayo waa inay baryadiisu noqoto. Haddii qofka baryadiisu ay tahay tusaale ahaan miduu rabo inuu dadka isku tuso ama isku maqashiiyo, taasi riyaa baa la yidhaahdaa, waana shirki, nooc shirkiga ka mida weeye. Baryadaana Ilaahay subxana wa tacaala aqbali maayo. Ilaahay baa yidhi xadiisulqudsiga: ana agna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka macii fiihi gayri taraktu wa shirka. Anigu kuwa wax la wadaajiyo ka ugu kaaftoon badan baan ahay ee cidnaba aan u baahnayn. In la shuraakoobo baahi baa keenta, marka anigu cid inaan la shuraakoobo baahi uma qabo, bu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Qofka sameeye camal aniga iyo cid kale uu naga dhexaysiiyey, isaga iyo camalkaa uu cid nagu shuraakeeyeyba waa ka tegayaa, bimacnaa aqbali maayo. Oo Ilaahay subxana wa tacaala laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lilahi khaalisa. Camal wuxuu aqbalaa uun camalka Ilaahay daraaddii loo sameeyo. Alaa lilahi diin lkhaalis, cibaadada baraxa tiran ayuu Ilaahay aqbalaa. Marka markaad Ilaahay baryayso, ogow waad cibaadaysanaysaa, se markaad tukanayso oo kale baryadaadu yaanay noqonin midaad doonayso dadka inaad tusto ama aad maqashiiso. Dadka qaarkood baa iyagoon Ilaahayba baryahay gacmaha kor u qaada, dabeetana yidhaahda isawir, gaar ahaan marka la tago xajka ama cumrada, dabeetana hadhow toole sawirkaasi baahiya. Muuqaal ahaan kuwa Ilaahay barya bay u muuqdaan, xaqiiqatanna kuwa Ilaahay baryaaya maaha. Haddii ay Ilaahay subxana wa tacaala si dhaba u baryayaanna, inaysa sawiraan uma fiicna, waayo arrinta noocaasi ahi ikhlaaskooda ayay waxyeelaysaa. Saasi awgeed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Rabbigiin barya idinkoo Ilaahay subxana wa tacaala isu dullaynaya oo muujinaya addoonnimadiinna iyo baahida Ilaahay subxana wa tacaala aad u qabtaan, iyo idinkoo hoos u dhiganaya ducada oo naftiina un maqashiinaya ee cid kale aan maqashiinahayn. Waayo arrinta noocaasi ahi waxa ay sabab u noqonaysaa ikhlaaska. Markaad aduu baryadii isku koobto oo cid kaleba aanad maqashiin, waxaa meesha ka baxaya ismaqashiintii iyo istusitaankii. Baryadaaduna waxay noqonaysaa mid Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u dhacday bay noqonaysaa. Arrinka kale looga baahan yahay qofka muslimka ee ducaysanaya waa markuu ducaysanayo qalbigiisa arrimaha kaleo dhan inuu ka soo jeediyo oo uu isugu keeno ducada iyo baryada Ilaahay subxana wa tacaala uu baryayo, oo qalbigiisa xagga Ilaahay u jeediyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha laa yaqbalu, laa yastajiibu ducaaan min qalbin gaafilin laahin. Ilahay duca kama aqbalo qalbi khafladaysan oo carabkii unbaa hadlaya, laakiin qalbigu uma jeedaba, waa moogan yahay, waa ka sii jeedaa baryada, waa laahi, wax kale ayuu ku mashquulsan yahay, haddana carabkiina waa ka ducaysanaya. Waxaa la rabaa ducadu si ay maqbuulo u noqoto in carabka iyo qalbigu labadaasi ay isugu tagaan, oo qofku uu muujiyo khushuuc iyo tadaruc uu muujiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala siduu arkayo kale uu u baryo, haddii kalena isagoo Ilaahay baryadiisan inuu maqlayo oo arkayo, yaqiinsan oo ictiqaadsan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo. Arrinka saddexaad ee qofka muslimka ee ducaysanaya laga rabo waa inuu Ilaahay baryo isagoo yaqiinsan inuu Ilaahay baryada ka aqbalayo. Haddaad Ilaahay barido adigoo quustay ducada inaan laga aqbalahayn Qalbigaaga ay gashay, qof quusta Ilaahay duco ka aqbali maayo oo rajadu ay ka dhamaatay. Ilaahay waa inaad birajaa ku barido, rajo aad ka qabto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadaasi u aqbalayo, iyo yaqiin aad yaqiinsan tahay cidda Ilaahay si saxa u barida inuu Ilaahay subxana wa tacaala ducada uu ka aqbalayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, sida Tirmidi wariyey. Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan in Ilaahay subxana wa tacaala ducada uu idinka aqbalaayo. Marka inuu Ilaahay ducada aqbalo yaqiinso, hana degdegin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: istajaabu liaxadikum maa lam yastacjil. Midkiin ducada waa laga aqbalaya intaanu degdegin. Degdega ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo suureeyey. Wuxuu yidhi: quluu dacawtu dacawtu falam yustajab lii. Wuxuu odhanayaa: Ilaahay waan bariyey, Ilaahay waan bariyey, ducadiina laygama aqbalin buu odhanaya. Dabeetana fayatruku ducaa, suu ducadii iska daynaya, odhanaya tii horeba laygama aqbalina, maxaan ka baryaa? Waa arrin uu shaydaanku qofka cibaadada qiimaha badan iyo xidhiidhka Ilaahay uu la leeyay uu kaga jarayo way arrinka noocaasi ah. Ha odhanin ducadii laygama aqbalin, xataa wixii aad Ilaahay weydiistay haddaanad arag. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ana man daca Allaha biducaa'in laysa fiiha ithmu walaa qatiicatu raxim actaahu Allahu ixdaa halaathati umuur. Qofka Ilaahay ku barya duco ka maran dembi iyo qaraabo goyn, in Ilaahay ducadaa uu ku siiyo saddex arrimood midkood. Arrinka koowaad, inuu Ilaahay wixii uu weydiistay uu siiyo laftiisa. Arrinka labaad, in balaayo weyn iyo masaa'ib ku soo socotay Ilaahay uu kaga difaaco. Ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay xataa balaayooyinka uu qadaray addoomihiisa uu kaga badbaadiyo. Walaa yaruddu alqadara ila ducaa, buuri nebigu alayh salatu slam. Duca mooyaane wax kaloo qadarka celiyaa ma jiro. Arrinka saddexaadna waa in kayd aakhiro looga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa arrimaha kaaga cilmi badan, kaagana xogogaalsan, say dantaadu ku jirtana Ilaahay isaga ayaa kaa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Waxaa laga yaabaa adiga inay kula tahay dantaada iyo maslaxadaadu inay tahay in aad waxaa Ilahay aad weydiista markiiba aad hesho, laakiin aanay maslaxadaadu sidaa ahayn. Maslaxadaadu ay tahay in kayd aakhiro lagaaga dhigo, amaba se balaayooyin iyo masaa'ib kugu soo socday Ilahay subxana wa tacaala inuu kaaga badbaadiyo. Marka ta ay noqotay adigu garan maysa. Waxaa dhici karta wixii Ilahay ad weydiisatay inaanad arag, laakiin kayd aakhiro lagaaga dhigay ama balaayooyin iyo masaa'ib kale lagaaga leexiyey. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku markuu Ilaahay baryayo inuu qiblada u jeesto, oo qiblatu ducaa waa qiblatu salaa. Lihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder, dagaalkii Beder maalinkii lagu jiray, qiblada ayuu u jeestay, Ilaahayna subxana wa tacaala aad buu u bariyey. Wakadalika Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu markuu ducaysanayo nebigu qiblada inuu u jeesan jiray. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada in gacmaha qofku koruu u taago. Ilaahay subxana wa tacala wuu inaga sarreeyaa, Allaha markaa inaga sarreeya ayaynu gacmaha hoos dhiganayna oo aynu baryaynaa. Waxaanuu rasuulku sheegay taasi inay ka mid tahay min asbaabi alijaaba, asbaabaha Ilaahay ducada uu kaga aqbalo addoomaha. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina Allaha la yastaxyii min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifra. Ilaahay addoonkiisa markuu gacmaha usoo taagto isagoo baryaya, wuxuu Ilaahay ka xishoodaa iyagoo maran inuu ku celiyo. Ilahay subxana wa tacala ka xishoodaa. Markaa si Ilaahay wax uu kuu siiyo, Ilaahay gacmaha u taago, gacmaha hoos dhigo Ilaahay subxana wa tacaala. Aadaabta waxaa ka mid ah an tadcu llaha bikhushuucin wa tadaruc, inaad Ilaahay ku barido khushuuc iyo isdullayn, oo baahida dhabtee Ilaahay aada u qabto inaad dareento, isla markaana aada muujiso ood Ilaahay subxana wa tacaala miskiinnimadaada inaad u muujisato iyo faqiirnimadaada. Udcuu rabbakum tadarucan, ayuu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala barya ay mutadariciin, idinkoo Ilaahay isu dullaynaya, u khushuucsan, Ilaahay subxana wa tacaala isu dhuldhigaaya, sidii nebigu Ilaahay ku bariyey dagaalkii Beder intaanu dhicin ka hor, oo nebiga calayhi salatu wasalaam xataa go-iisii baa ka dhacay, maba dareeminba, qalbigiisu xagga Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ku maqnaa. Ducadu markay qaabkaasi u dhacdo waa duco markaa addoonku faqiirnimadiisa si dhaba u muujiyey iyo baahida Ilaahay u qabo. Qofka sidaa yeelana Ilahay subxana wa tacaala ducada waa ka aqbalaya. Asbaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah addoonku awqaat ulijaaba, waqtiyada ducada la aqbale sida gaar kale inoogu sheegay inuu ilaashado, sida aadaanka iyo iqaamada waktiga udhexeeya, Qofku markuu sujuudsan yahay, markuu salaadiisa dhamaystay laakiin weli aanu salaamo naqsan, nebigu wuxuu yihi: "Huma liyakhtar min adducaa'i acjabahu ilayh." Ducada ta uu doonayo ee uu u jecel yahay ha doorta, buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Sujuuddana nebigu wuxu uhi: "Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid." Addoonku Rabbigu wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. "Faakthiruu min adducaa faqaminuu an yustajaaba lakum." Ducada farabadiya markaad sujuudsan tihiin, waxaad mudan tihiin in ducada laydinka aqbalo. Waxaa ka mid ah saas oo kale waktu saxar, waktiga waagu uu soo dhowaado niska dambe ee habeenkii. Waktigaasina waa wakti Ilaahay uu ila samaai dunya u soo dego, thuluthuleyl alakhiir, oo uu leeyahay: "Man yadcuunii faastajiibu lahu." Ilaahay baaba leh, waryaa i baryo aan ajiiba. Markaa qofka ducadiisa waktigaa ku beegta, Ilaahay ijaaba ayuu u ballan qaaday. Waxaa ka mid ah maalinka Jumcaha, weliba casar dabadi ilaa maqribka, saacaddaa u dambaysa maalinka Jumcaha. Waxaa ka mid ah saas oo kale marka roobku uu da'ayo, qofku markuu dhibaataysan yahay lafteedu hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, weliba dhibkiisa Ilaahay u sheegto, aadaabta ducada iyo asbaabaha lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo baryadiisa iyo inuu inaga aqbalo ducada. Rabbi baana subxana wa tacaala aynu weydiisanaynaa khayr oo dhan, shar oo dhan aynu ka magan gelaynaa. Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.